War kalamaanay, abwaan nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo idiin soo gabiyey wuxuu yidhi: wax caddaalad lagu waayey baan baadil waajibine, kalamaan wacaasheed nin helay wax uma laabnayne, runbaa ina walaalayn kartiyo wacadka diimeede, waa yeel rag iyo dumar, bulshada waalid iyo wiilba kulmiyay wacdaan ruux kastoo wax uga baahdaaye. Maxaa weriyayaashii keliya shacabkii weeraanshay, iyaguba xaqiiqada warkiyo sheege waanada eh, shanta waarna dunidoo dhan waa laga dhagaystaaye, dad la wehesho iyo waa guruub laysku waafaqaye, Soomaali waxa haysta iyo qaranka weydoobay, madax boqol wejile iyo qabiil kuma wareerteene, waxay beenta ugu waalataan cidi isweyddiin.
War abwaan Cabdulaahi Maxamed Jibriil muxuu geedka kalamaan u imaan waayey?
Aryadhaha xaad isu daalihaysin, Cabdulaahi asagoo Garoowa joogow geedkii kalamaanna idinla joogaah.
War cid kastoo soomaalinimo u danqanayso danta guud inay hagaagto waa rabtaa.
War xildhibaan Ibbi wuxuu yidhi kalamaan waa jilayaashii qarniga, bulshaduna waa weheshataa, xaqiiqdana kama gambato.
War Brofesor Ibbi wuxuu yidhi warbixintayda kalamaan ha falaqaydo.
War Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi wuxuu kaloo yidhi ninaad taqaan ma taqaanid.
Marka kalamaan ma yaqaan maa ka wadaa?
War waxaan maqli jiray weligeeda dooyada wakhtiga qof saacida midna waayaha xidhaa, labadaase waxaan ahayn hora looga waayo, waa nin iyo waagii.
War qarbudow, waxba hay dabiibina, wadka aan isaragnayna ma soo wadaa?
War adduunyo warar kama dhammaadee, waxaa la yidhi hiillada nin loo wacan jiroo gacalka waardeeya oo maanta waa shan ahoo dili walaalkiiye, warankiisii ruuxuu mudoofeel wax kala siiyey, waabayna lagu sii duroo wiiqmay baan ahaye, wadnihii iyo dhammaan cududihii beerkii walanqoobay, waaxwaaxna loo qaybsado waa qarmaan ahaye, wiilkii waraabuhuga jiray sidigta waariisa, ninkii shalay warracay baan ahoo qalay wabkiisiiye, weelaalistiisiyo halkuu dhigan lahaa weelka limbilo wararacleeya iyo ninkii holac ku weegaaray bannaankana iswaray baan ahoo waaqla jiibsadaye, waanadu tisqaad ma leh haddaan waafi loo maqale, wacdi iyo waxaan ahay nin moog waar abwaan yidhiye, walbahaarka iga qaad rabowlay waswaas geliye.
War amaatiya hore waxaa loo yidhi adduunyadu wareeriyo walwaaliyo dhibaatiyo alla wayo badanaaye.
Warwar ma haysiine, Beledweyne doorashadii weli waa cakiran tahay. Guudlaawe iyo Dabageelna waa kuwii madaxa isla galo aad ogeydeen. Xaalku markuu xumaadana Amisomaa soo faragelidaa la yidhi.
Gorgor iyo Haramcad ma tanasuleen?
Duufaanna waa yimid miyaa la yidhi?
War horta Gorgor iyo Haramcad yay ka amar qaataan?
War Amisomaa dhex gashaan idin idhi odayaasha gorgor ha idin cune.
Horta Axmedow, mugi geel loo heeso xaad goronyu ugu heestaa?
Horta Yukreen iyo Ruushka waa kuwii madaxa isla galaye, arrintooda xaggay ku dambaysay?
Aryaadhaha, horta dagaalka Yukreen iyo Ruushku kuraas leesu xidha miyuu ka bilowday?
Horta madaxweynaha Yukrain miyaa inta muddo kororsi sameeyayaa Ruushku ka cadhooday?
War shidaalka niigaaliyowi dhuunti haniinmaraayar Yukreen iyonay Ruushka kiroogsideen anti dagaalamaayan.
Warmadae waxba lama socotine, madaxweyne Muuse Biixi uu cambaareeyey Ruushka.
War warkaan naga waalinina, anugu Beledweynaan idinkala hadlay Hiiraan iyo Hirshabeelle. Xaaladdii markay kululaatay waxaa laysku afgartay madaxweyne Guudlaawe in looga dambeeyo talada Hirshabeelle iyo doorashadeedaba, maadaama musharaxiinta kuraasta rabtaa ku qanacsan yihiin Cali Guudlaawe aragtidiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageedna waxaa la yidhi shaqada waa lagu kala dambeeyaaye, kaalintaada ka qaado madaxweynaha uga dambee.
War horta shaqada madaxweyne ku-xigeenku soo kusima maaha.
Ileen balaayo. War horta Dabageed isagu cunaqabataynta Maraykanka ka baqi mahaya miya?
War qorana waa kaa khaldantee, Dabageed qurbajoog maaha.
War Beledweyne war kama haysaane, awooddii amniga madaxtooyada iyo goobta doorashadaba waxaa la wareegay ciidamada AMISOM.
Wareer lama goodlaan kujukujuuda yoonay kushukushugtii iska dabwadeegin magoradaa Koonfur Galbeed horta doorashadii mal iska gobsana, lama qofood far iska deegdina ma jirta, lama iska hamatayna ma jirta, lanka hadala koro jiri kaera korona marooga geeko an dambaytina lihilibaanga bay dhowlka dooradi toddobaadka haniifoolena todoba xildhibaanganiyan dhiman waanse degdeg ee wax ka saarana. Marka weligiinba iska daba wareegsada, wallaahi aan la yeelaynin, wallaahi kursiga naga la xiranaynin, kursiga naga baana laga dhaacahayaa, weligiinba ka jira ajoylo oyow oryowna adyay dhiibidi kudayo Baydhaba ku dayo kii.
Warmadayow, Baydhabo war kama hayside, kursigii Shariif Xasan maanta waxaa la siiyey Saalax Shariif nin la yidhaahdo.
Oo Shariif Xasan ma wiilkiisiyaa lagu khataaray?
War unumanogoradaasan unuiba shariifiyo badan waana asharaaf badanna ahlulbeedkanaana Koohobagadiyoon koo quudiyaana iliyo isku fiiriya isan.
Warmadeeyo warka waad soo dhex gashae, taliyihii qaybta 60aadna xildhibaan baa laga dhigay baa la yidhi. Taliya Shubna dhaarta u hadhayoo kursigiisii meel buu u yaal baa la yidhi.
War taasi adaa unuma bilawnan oo ka horayten.
War taliya Laandheera Shub hore wuxuu yidhi faataxa kaleyaa taagnaanina qur-aanka kale u gudub. Markaa maanta ciidankii ma xildhibaannimu uga gudbayaa?
War awowood lagub Koonfur Galbeed layskuma haystee, Jubbaland maxaa laga yidhi xildhibaanadii gobolka Gedo?
War qoranow, adinku madaxweynaha halkaa gobol ma u dhaafi weydeen?
Ileen tanoo kale war minigaan horey u maqal sayidkoo dhahayo gobollada kale hadday madaxweynaha u daayaan aniguna waan u daynayaa.
War adinkaa mashquulayo war ma ogahe, Cabdikuusana waxa uu ku taliyey labada oday in kuraasta min 8 loo kala siiyo.
War adiga iyo Cabdikuusba qaran dumisyaa tihiine, labada oday miyaa isla eg? Odayna waa oday gobol, odayna waa oday qarane.
Warwar ma haysaana doorasho kulul oo kululba sabtida ka dhacaysa Gaalkacyo. Saddexda kursi ee guddiga doorashooyinku soo bandhigeenna waxaa ka mid ah kursigii laba Cabdiraxmaan Odawaa iyo Cadaala ay ku tartamayeen. Waxaana la sheegay ninna inaan loo xidhayna nin walba tabartaa ay tahay.
Ragu siman miyaa?
Warnimiyo ana waliba liyaabanaa Gaalkaayo cadaaladda gobollada kale waayo inta ku heli.
Aryaamadayow, Gaalkacyo dagaalaad ku maqashaye, maqyaanaad ku maqli jirta?
War meel cadaalad taala wiilisha malka dagaalamaa runta ma sheegdo.
Warwar ma haysiine, bilaasha madaxda qaranka ugu dhaga hadlaysiine. Qiso waxaan idin hayaa la sheegay inay qoys Soomaaliyeed dhex martay, waxayna ka bilaabatay nina xaaskiisa waxa uu ku yidhi: "Galabta ciyaar kulul baa jirtee, waxaan doonayaa inaan saaxiibbaday la soo daawado." Markaasay ugu jawaabtay: "Maad aniga ila daawatid?" Markaasuu uu ku yidhi: "Saaxiibbadayda agtooda ayay daawashada ciyaartu iigu baxdaa." Gabadhiyaa ugu jawaabtay: "Saaxiibbadaa miyaad iga jeceshahay?" Kadibna wuxuu yidhi: "Adigaan ku jeclahay, raalli aho, waana kula daawanayaa ciyaarta." Kadibna ciyaartayaa bilaabatay. Xaaskiiyo soo ag fadhiisatayna su'aalay ku bilowday, waxayna tidhi: "Ninka weriyaha ah siduu magacyada ciyaaryahanada ku kala bartay?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Waa shaqadiisa." Kadibna waxay tidhi: "Sidee nin madow ah uu Talyaaniga uga cayaarayaa?" Waxaana uu ugu jawaabay: "Talyaani madow ah ayaa jira." Kadibna xaaskiiah waxay weyddiisay: "Talyaaniga waa cadcad yihiin, xaggee ku aragtay Talyaani madow?" Kadibna ninkii wuxuu yidhi: "Waa runtaa oo nin Talyaani ah oo madow ma jiro." Kadibna xaaskiiah waxay tidhi: "Mar walboon su'aal ku weyddiiyo, maxaad hadalka iigu xumaynaysaa oo jawaabta iigu soo koobaysaa?" Waxauna uu ugu jawaabay: "Hadalkuguma xumaynayee, cayaartaa xamaasad leh." Haddana waxay weyddiisay: "Weriyayaasha caalamkii cayaaraha tabiya meeqay qaataan?" Wuxuuna ugu jawaabay: $10,000. Kadibna waxay weyddiisay: "Kuwa Soomaaliya meeqay qaataan?" Markaasuu ugu jawaabay: "Wax yaroo shaahshaahay qaataan." Kadibna xaaskiia waxay tidhi: "Way, goolaa dhashay." Isna intuu soo boodo wuxuu yidhi: "Gool ma ahan ee waa offside." Haddana waxay weyddiisay: "Offside maxaa la dhahaa?" Wuxuu ugu jawaabay: "Offside waxaa la dhahaa tababaraha." Haddana waxay weyddiisay: "Tababaraha aaway? Maba arkee, ma cayaara miya isagu?" Markaasuu ugu jawaabay: "Tababaruhu cayaartoyduu kala badbedelaa." Haddana waxay weyddiisay: "Kuwaan geesaha garoonka hor ordaaya ee calamada sita, tababaraha mu bedelo, way daaleene?" Asna wuxuu ugu jawaabay: "Kuwaan waa garsoorayaashii caddaaladda u kala hayay labada koox." Haddana waxay weyddiisay: "War kuwan hadday garsoorayaal yihiin, sida kuwa maxkamadaheenna laaluush ma qaataan?" Isagana malaha warkuu dhibsanayay, "Kuwaan baddooda ma geli karnuu yidhi. Haddana xaaskii waxay tidhi: "Shaati ama funaanad casaan ah iyo kabaha cagaarka ah iskuma wanaagsana, waa foolxume, may iska beddelaan ciyaaryahanadan uf." Kadibna isagoo dhibsanayaa ninkii wuxuu yidhi: "Ma aqaan wallaahi." Haddana xaaskii waxay tidhi: "Waxaan ku weydiiyey aawa Maradona, ma ciyaaro miyaa? Waan maqli jiray ninkaas berigaa yaraaye." Isagana wuxuu ugu jawaabay: "Wuu isdilay kaasi." Haddana waxay tidhi: "Sabab muxuu isku dilay? Ciyaaryahan fiican ayuu ahaaye." Wuxuuna ku jawaabay isagoo caraysan oo su'aalihii ay ku wareerisay cayaartu ku dhaaftay: sababta uu isu dilay waa xaaskiisa oo ciyaar la daawaday.
Abdikuusow, su'aali alfuleel waleelka hayti dhammaatay.
Warwarka waa iga dhex gashaye. Haddana waxay weydiisay: Maradona markuu isdilaayey xaaskiisa maxay uga qaban weysay, soo lamay joogin? Kadibna ninkii oo caro karkarsan markuu soo jeestayba fir Cayaartii waa dhammaatay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
War maxaa dhici lahay, anaa daalay.
Halaagii dhaca looma kala her.
War Cabdikuusow, sheekadaada waalida waxaan ugu samirnay sida ninkaasi xaaskiisa ugu samray ama shacabka Soomaaliyeed ugu samreen doorashada dadban.
Warwareerka adduunka iyo waayaha wakhtigaa keeni.
Warnimiyo wareer awalan waa bariisaday waalida Abdikuus noo dhaafa.
Lama kal baris kal war la'aa la yidhi.
Shidanaaba shidanaa ka dambaysay.
Aryaadhaha, sheekada Cabdikuus intay socoto waxaa ila raysay muggi gabartu ninkeera weydiihaysa garsoorayaashu laaluush ma qaataan sidii kuwaanya.
War garsoorkaasaan ku soo xasuustaye, waxaa la yidhi garta waxaa la sooraa kolkaas saafta dabadeed, suluxuna dan weeyiyo wixii laysku saamaxo. Timaha isku soohdeen dadkii wayse suran yihiin, cadaalade sursuur bay gasho sayma lagu ood dar alliya wax loo suubiyana waa la saahiday. Ninkan sacabka laaluush ku wadan dowma saacide eh wax sabool garsoorkii ka dhigay sixii aqoon waayey.
Aryaagga Boosow, adigoo mudiciya garsoorka laguu dhiibay cadaalad intou ku arkaa?
Koley waal bogsan bii malku sugow.
War ragga geedkan isugu yimaad waa wada qarandumise. Marwada qaranka Saynab Cabdi Macalin oo xala ka hadashay xaflad lagu xusaaya 8-da Maarso waxay tidhi: mudane madaxweyne Farmaajo hadduu mar kale kursiga ku soo laabto, qoondada haweenka 30% waa laga badi doonaa. Marka maanta haweenka Soomaaliyeed ha farxaan oo waa guulaysteene.
Aga war marwada madaxweynuhu madaxweynaha mar labaad haddii la doorto ma xildhibaanno cusub buu soo qorayaa bay tidhi.
Horta soo laabadka intaan la gaarin hadeer gabdhuhu qoondadii 30%-ka ahayd ma heleen, ilaa madaxweynuhu dalka asaga ka taliye.
Aryaadhaha, xildhibaanada cusub ee muggi madaxweynaha dib loo doorto gabdhaha loo ballan qaaday sameeye saddexdii sanatare gobolka Banaadir oo kale maahino.
Warnimiyow, Soomaalida dhan malaay badda ka jiro hawaajintu mudahayan.
War ummadani quudaan jirin bay qoryo gurtaan.
War kalamaanay dowladnimo wax kama taqaaniine. Madaxda hadalkeedu waa digreeto, ballanka marwaduna waa sharci, lagamana daba hadlo.
Shamsoy, ballanqaadka madaxdu hadduu digreeto yahay, gurigii qarax dumiye waa dhisaynaa, qofkii la dila magtiisaan bixinaynaa, ilaan annaga ammaankiisa sugi weynaye. Qofkii soo sheega kooxaha waxqarbuda 100,000 baan siinaynaa. Haddaan intaa fulin weynana talada waa ka degaynaa oo baabuurta Amisom baan dabada ka gelaynaa iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
War wax tagay tigsimaad ma leh. Wixii horay u qaldamay haddaa la saxayaaye, ballantii fuli weydana haddaa la fulinayaaye. Madaxweynihiina ileen waa yimide, lacagtii Qadar uu ka keenay miyaan idin soo gaarin? Qaylo badnidina.
Arkuwaana waa qarandumis lacagta waddaniyiintaa leh.
Sax, sidii anigoo kale.
Aryaadhaha, waa isku daasheen, ummadday ka calowdana weligeeray qaylisaahe. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how hadday taalaadu dhexda taal, tartiibaa loo tuurxaan baxsha, tartiibaa loo tuurxaan baxsha.